بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa qawaacid caama, qawaacidooyinkii ama qaacidooyinkii guud ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan u gudbaynaa qaacidadii afaraad. Waxay leedahay qaacidadan: الأصل أن ما أبهم في القرآن فلا طائل في معرفته. Waxaa asal ah wixii qur'aanka lagu qariyey oo aan la sheegin, shay magaciisa aan la sheegin, in shaygaas magaciisa la garto wax faa'iido ku sugan ma lahan. Low haddii faa'iido ku sugnaan lahayd, qur'aanku wuu noo sheegi lahaa, laakiin haddii qur'aanku uusan sheegin uu qariyey, waxaa asal ah shaygaas in la garto faa'iido laga dheefaya ma jirinba. Masalan, waxaa ka mid ah: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Asxaabulkahfi yaa Ilahi uu sheegay, laakiin qofka inuu dabagalo uu yidhaahdo asxaabulkahf maxaa le magacyadoodii, yaa qaar xataa waxaad ku arkaysaa derbiyada ku qorano yamleega iyo wax magacyada aan xataa aan xusuusnayn, aanan garanaynin, magacyadaasay bixeen. Macnaha maxaa asxaabulkahfi magacyadaasay lahaayeen. Magacyadaas Ilaahay manoo sheegin, rasuulkiisana manoo sheegin. Haddiiba Ilaahay uu qariyey, faa'ida kuma sugna magacyada. Waxaa kasii muhiimsan, maxaa leenahay, dhacdooyinka ay la kulmeen iyo iimaankii iyo, maxaa la yidhahdaa, ka hortagitaankii boqorkii ay ka hortageen iyo tawxiidka ay muujiyeen ayaa wax lala yaabo mucjizo ah. Laakiin magaca oo la dabagalo oo la yidhahdo hebel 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 ayay ahaayeen, marka wax faa'iido laga dheefaya ma jirin. Waxaa kaloo maxaa ka mid ah: wakalbuhum baasitun diraacihi. Eygoodii magaciisaba la raadinaa. Waxaad arkaysaa magaca eyga yidhahdina magaciisa. Haddii magaciisa faa'iido noogu jiri lahaa, shay maxaa ka qur'aanka ayaaba noo sheegi lahaa. Walaa taqrabaa hadihi shajara, Nabi Aadam iyo Umna Xawa waxaa lagu yidhi geedkan ha u dhowaanina. Geed ku yahay lama sheegin. In la yidhahdo geedkaan u ahaa, geedkaan u ahaa, wax faa'iido laga dheefayaa ma jirin. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Alaslu ana maa ubhima fi lqur'aan falaa taa'ila fi macrifatih. Waxaa asal ah wixii qur'aanka uu qariyey inuusan faa'iida ku sugnayn garashadiisa. Low haddii faa'iida ku jiri lahayd, qur'aankaaba noo sheegi lahaa. Hada billahi tawfiiq. Allah subxana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.